Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la kulmay wakiilada beesha caalamka, ayagoo u gudbiyey walaacooda ku aadan doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee madaxtooyada Soomaaliya ay wado. Hogaamiyaasha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan la yeeshay kulan looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa daba socda shirweynihii ay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho 28-kii ilaa iyo 30-kii bisha May, oo ay uga hadleen xaaladda guud ee dalka, kadibna ay ka soo saareen war murtiyeed khuseeya xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Shirka maanta ayaa si qoto dheer ah la isaga warsaday sida dalka looga hirgelinayo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, islamarkaasina wakhtigeeda ku dhacda. Madasha Samata Bixinta ayaa doonaya in beesha caalamku cadaadis xooggan ku saarto Villa Soomaaliya inay joojiso doorashada qof iyo codka ah oo ay doonayaan inay ka qabtaan dalka oo idil. Madasha Samata Bixinta ayaa doonaya in beesha caalamku ay cadaadis xooggan ku saarto Villa Soomaaliya inay joojiso doorashada qof iyo codka ah oo ay doonayso inay ka qabato dalka oo idil, taasoo aan heshiis lagu wada ahayn. Beesha caalamka ayaa inta badan taageeradeeda Soomaaliya ku xirta wadar ogol siyaasadeed. Waxaa dhici karta in cadaadis ku saarto hogaamiyaasha Soomaalida siday xal uga gaari lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, islamarkaasina dalka uga dhici lahayd doorasho wadar ogol ah, wakhtigeedana ku dhacda. Ugu dambeyntii, shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli Villa Soomaaliya ay soo saartay war murtiyeed ah in 15-ka bishan Juun magaalada Muqdisho uu ka furmi doono shir ay isugu imaanayaan saamileyda siyaasadeed, walow siyaasiyiinta mucaaradku ay shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka shirkan, ayagoo su'aalo ka keenay suurtagalnimada qabsoomidda shirkan oo ay muddaysay Villa Soomaaliya.